Ka bixi kara ha ka baxo. Ninkii 9,000 heli kara oo waxa weye reerihiisu ay waxa weeye soo bartaari karaan, mid boos loo iibiyo iyo mid kale oo waxa weye wax la taraba, war dalkan ha layskaga baxo, waxba ma yaallaan. Dowladdii dhammayd ee ay ahayd masiibadatan intaa leeg inay xakamayso, iyadu doodeedii waxay kusoo koobtay dalku barwaaqo ku jiraa, dadku maxay u tahriibayaan iyo dabaasha ha la barto. Waxaan leeyahay dhalinyaradu ma tahriibayaan, laakiin waa la tahriibinayaa. Factor baa jira saameyn ku leh inay dhalinyaradu tagaan, oo kowba ha ugu ahaato siyaasad xumada baahsan ee dalkan ka jidha. Si guud dadka baxaya 95% waa reer Puntland. Dadka hadda tahriibta aada oo tegaya, markii aa xiriiro samaysid, dadka ugu badani reer Puntland ay yihiin baa waxa weye lagu sheegaya. Waxaa laga yaabaa 5 ama wax ka yar oo percentage inay noqdaan dadka kale. Marka dhibaatadaas intaa leeg oo dadkaas reer Puntland ah kaxaynaysa, waxaa la rabaa inaynan indhaha ka qarsanay, aynu si waadaxa waxa weeye u iftiimno. Intaa ka sukow, dadkaas waxay baxeen labadii sano ama sanadii barkii ugu dambeysay oo waxa weye lagu jiray. Ilaa awal waa la tahriibi jiray, laakiin sida tan uma xooganayn. Marka waxaan rabaa inaan si cad u sheego, dhalinyaradu waa tahriibayaan. Waxaan leeyahay dhalinyaradu ma tahriibayaan, laakiin waa la tahriibinayaa. Factor baa jira saameyn ku leh inay dhalinyaradu tagaan, oo kowba ha ugu ahaato siyaasad xumada baahsan ee dalkan ka jidha, dhaqaale la-aanta iyo qorshe xumada siyaasadeed, waxa weeye ama Puntlandba ha ahaato ama Soomaaliyaba ha ahaatee. Laakiin si gooniyan waxaan rabaa inaan uga hadlo, maadaama percentageka aan sheegay 95% uu ka yahay reer Puntland inay baxayaan, inaan mandiqadan waxa weeye doodeeda ku saleeyo. Dowladdii dhammayd ee ay ahayd masiibadatan intaa leeg inay xakamayso, iyadu doodeedii waxay kusoo koobtay dalku barwaaqo ku jiraa, dadku maxay u tahriibayaan iyo dabaasha ha la barto. Marka meelo swimming pool oo dabaasha lagu barto dowladdu inay dalka u samayso si loo baxo oo loo fududaado waan waxa weeye boorinayaa. Xal ma la hayaa oo dowladda xal ma haysaa? Jawaabteedu waa maya. Xalkii la rabay inay dowladdu keento waxa weeye uu sida waxa weeye madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inoo sheegay, wuxuu yidhaahday dabaasha ha la barto oo dalka ha laga tago. Siciidow, madaxweynow, adiyo qoyskaaga haddaa ladan tihiin, saddexda waqti heshaan, waxa weeye xukunkii dalka ku fadhidaan, waxa weeye meeshii la rabay in dalka shaqa abuur loo sameeyo waa halkii gabadhii la weydiiyo, la yiri dalka dadkaasi maxay safka ugu jiraan, oo la yiri baahida haysta, ay tiri keeg ma waayeen. Marka in halkaa meel ka hooseysa dalka laga eego oo dadka laga eego baan rajaynaynaa, iyo aan la odhan hala tahriibo, dabaasha hala barto. Damqasho la-aan siyaasadeed iyo mid dawli iyo mid waxa weeye mas-uuliyadeed baa jidha. Aniga Xasan ahaan fikirkayga iyo aragtideeda waxay noqonaysaa, war dalka qofkii ka bixi kara ha ka baxo. Ninkii 9,000 heli kara oo waxa weye reerihiisu ay waxa weeye soo bartaari karaan, mid boos loo iibiyo iyo mid kale oo waxa weye wax la taraba, war dalkan ha layskaga baxo, waxba ma yaallaan.